Dooni mayno annagu, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno, dooni mayno annagu, dooni mayno. Afka duubta duul islaana diinu sheegto dadka laaya dooni mayno. Afka duubta duul islaana diinu sheegto dadka laaya dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiba aan la dooran dooni mayno. Kursi boobe dulmi wado dadka dhiba aan la dooran dooni mayno. Dagaalowga dhiiga dadka ku dawoobo wax kumaada dooni mayno.
Carisay nabadii cirka sare kulaali. Adadeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, meeshii ahayd Boorama waxaa ka taagan xaalad aad u adag baa ka taagan, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac yaa ka socdo aan caadi ahayn. Xalay dhowr qofaa dhimatay, saaka dhowr qof oo isbitaalka lasii geenayo yaa ayada mataqana yaa arkaynay. Xalay waxaa lagu dhawaaqay jabhad oo ay leeyihiin jabhaddaas waxaa weeye waxay samata bixin doontaa Samaroon. Waxaa kaloo arkaynay calankii Soomaaliya ama Other State oo laga taagay, calan buluuga ay ka taageen Boorama ayaan arkaynay. Danta keliya marka beelaha Samaroon ay lahaayeen waxay ahayd inay ay helaan xorriyad, inay helaan oo Somaliland ay ka hoos baxaan bay rabeen, oo dhalinyaradooda dibad wareegga ah inay soo guryo noqdaan ay doonayeen. Laakiin wax badan baa ka horeeyo, caqabado badan baa ka horeeya. Beelweynta Ciise waxaan ka dalbanaynaa, ilma deerayaal oo nimankaas maanta dagaal bay galeen, inaad garab istaagtaan, aad u ciidantaan baa idinka dalbanaynaa. Waayo meesha ciidan bay u baahantay maanta, ciidan iyo garab istaag ayay u baahantay maanta. Haween uma baahna. Waxa isbitaalka loo sii qaadaya lasii wado waa dumar, raggi way yaaban yihiin, shab bay iska yihiin. Marka Ciise isagaa mataqana qoriga ridi karay, nimanka ha u gargaaraan, kolay 50 wiil u diraan oo maanta ka dhiciyo Somaliland ha loo diro. Waayo sidaas laisku fiirsan kara mataqaanaa ma xitaa wiilasha xalay jabhad baan ku dhawaaqnay lahaa qaarkood baa xabsiga loo taxaabaa lagu leeyahay. Marka tala faraha way ka baxday, tala faraha way ka baxday. Odayaasha beelaha Godobiirsi dhowaan bay iyagana shir deg deg ah ay yeelan doonaan oo ay ku dhawaaqi doonaan iyagana waxa ay ka dhihi doonaan arrintan taagan. Marka waa xaalad noocaas ah oo cakiran oo dhanna aan loo dhaqaajin karin bay noqotay. Dhalinyaradii baraha bulshada ka qaylinaysay ee dadka kicinaysay awey, fariiro bidix ka baxeen, intoodii badneed fariiro bidix ayay ka baxeen. Wiilasha dhintay Ilaah naxariista eh, waxaa weeye maanta haddii la weydiyo maxaad ku dhimata, ma garanayo, ma garanayo. Kuwa dhaawacmay ee maanta iyagana isbitaaladii yaalo ee cid daweynaysa aysan jirin ama cid garab istaagaysa aysan jirin, iyagana sidaasoo kale wey. Marka beelweyntan waxaa fiicnaa intay Ciise kula soo laalaaban lahaayeen inay Somaliland bareerahooda u caddaystaan mar hore, dhahaan annaga waa idinka go'aynaa, idinkuma kalsoonin, ma rabno inay dhahaan bay ahayd. Kollaba rabshad sooma bilaabin, way bilaabi lahaan sooma inay taa ku bilaabaan. Laakiin in walaalada Ciise oo ay deris yihiin oo wada dhasheen inay ku maraan marsiyoodaan xeer Ciise maysan ahayn. Haddaba way dhacday. Somaliland maanta dhowr arrimood baa hor yaala. Tan baa hor taalla Boorama. Xeer Ciise meesha lagu qabanayo mataqaana Boorama ma aha. Xeer Ciise lagu qabanayo Boorama ma aha. Meesha la burburinayo ee la gubayo ee dadka dhimanayaan, hantida la boobayo ee la waxeynayo Boorama weeye. Haddana hantida baa la boobaya, yaa boobaya? Shacabka hadda dib u boobaya hantidooda. Hantida yaa iskale? Iyaguma iskale, haddana cid kale ma laha. Dhalinyartii baa dhaawacmayso, way dhimanayaan, waxay ku dhimanayaan ma garanayaan, waxay ku dhimanayaan ma garanayaan. Waa dhib. Marka Dhibaato taa lafteeda. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland waxaa hor yaalo arrintan Boorama maanta ka taagan in Samaroon gudihiisa in la heshiisiiyo. Labo, jabhaddii beelaha mataqaanaa beeshaydana Suweer Awal iyadana in xal lala gaaro, iyadana loo baahan yahay oo arrinta Musabix mataqaa laga garaabo. Howlo kaloo tiro badanna iyagana way jiraan, howlo kalena way jiraan. Bangigii baa xalay la gubay, bangiga dhexe. Waxaa la sameeyey haweenkii ciyaalkiiba xalay yaa soo jeeday oo dhagax tuuray. Ninkii ahaa guddoomiyaha gobolka waa la ceyrsaday baa lalahaa, laakiin ma arag muuqaal noocaasa. Somaliland ciidamo horle xalay kusoo daabuleysay oo ay keenaysay oo ay tiri amnigiinaan ku sugaynaa. Iyaga laftooda jabhad bay ku dhawaaqdeen. Xaalada noocaas adiga cakiran magaalada yaa ka taagan. Haddee waxaa magaalada ka dhacaya dabka iyo holaca wax mataqaanaa baraha bulshada la keeni karaa ma baha. Marka qaar waad yaabaysa, waad yaabaysa. Marka beelaha walaaladan way caddaysteen bareerahooda inay Soomaali ka go'aan Somaliland bay rabeen, inay Soomaali weyntaa kale ku biiraan bay rabeen. Calankii buluugaha iyo calankoodina way ka taagteen. Fiqi iyo Abiy waxooda mataqaana waa shaqeeyey, meel fiican buu maanta wax u marayaa. Marka dee ma sidii Dhulbaantay mataqaana nimanka Somaliland ku jira horgolla dhihi doonaan, ma wax kale sheegi doonaan, ma naqaan. Iyadana kolley way soo bixi doontaa. Hadday maanta salaadiintooda intay fadhiistaan ay maanta ay dhahaan waan ka go'nay Somaliland, arrinta way sii cakirmi. Meesha hadday taagan tahay ka daran bay tegi. Dad baa waxay lahaayeen oo aniga aan ku jirayba, Samaroon 2 maalin dibadbax ma wadi karaan. Hadday xaal maqribka ay bilaabeen maanta ay wadaan, hadday maanta ku dhameeyaan beri ay ku daraan, nimankaas waa ku daayeen, waa tageen. Laakiin hadday berri ku dari waayaan, wixii lagu yaqaanay baa soo baxayo oo ah inaysan sii wadi karin dhowr beri oo xiriir ah. Muxuu ahaa weerarka iyo cagajugleynta iyo dhagax tuurka iyo handadaada qaylida baraha bulshada ka socoto waad yaabaysaa. Waa maalin Jimco ah, reerkaasaan u duceyn in Ilaah badbaadiyo, inay magaaladooda Ilaah badbaadiyo. Magaalo yaroo dhisan oo qurux badan bay lahaayeen, lakin way iska burburiyeen. Haddana weli mataqaana burburkii iyay ku sii wadaan. Arrintan iyadana hal bay yay noqon doontaa, laakiin ilama aha inay sidan fudud Somaliland uga hoos bixi karaan. Ani kolley ma qabo, mana dhici doonto saan u malaynayo.